Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh in aan u caddeeyo Cumar lacagta loo haysto ee la leeyahay wuxuu ka lunsaday ama waxay ku maqnaatay Cumar asbaabtiisa kadib markii Cumar uu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda, waxa ay tahay lacag dhan 6,950,000. Marka maxkamaddu waxay qiyaasi kartaa haddii Cumar loo haysto 6,950,570 Cumar loo haysto, lacagtaasina la leeyahay Cumar wakhtigaasay ku baxday, haddiiba akawnkiisa ay ku jirto 200 oo laga soo bilaabay 200,000 oo dollar ah oo laga soo bilaabo 1900 2016-dii laga soo bilaabay, waxaa meesha ka cad Cumar lacagtaasi inuusan marsiinin bangi ama aan lagu soo dirin banki statementigana aan laga heli karin lacagta Cumar la leeyahay uu dhacay. Cumar lacagta loo haysto oo la leeyahay Cumara mas-uul ka ahaa la leeyahay waxay gaaraysaa 6,956,570. Lacagtaasi iyo lacagta akawnada laga soo helay ma aha kuwa iswaafaqi, wax iswaafaqi karo ma aha, mana loo ictibaari karo in lacagtaasi ay tahay lacag ka timid bikayri sharci ku timid oo sharci darra ku timid oo Cumar uu sababteeda u lahaa inay lacagtaasi lunto. Cala alcumuum, waxaan kusoo koobayaa in Cumar oo anigu aan qareenka u ahay in aysan jirin wax caddayn ah oo maxkamadda la horkeenay, xafiiska xeeraalinta uu horkeenay, oo muujinaya in Cumar uu yahay qof mas-uul ka ah wixii dhacay oo maxkamaddu ay sheegtay, xafiiska xeeraalinta uu sheegay oo uu leeyahay musuq iyo wax isdabamaryeen iyo dayacaada meesha ka dhacday uu leeyahay. Wax caddaynayo in mas-uuliyaddaasi Cumar uu leeyahay ee maxkamadda la hor keenay ma jirto. Hal caddayn xataa oo maxkamadda ay ku qanci karto oo mas-uuliyaddeeda Cumar uu leeyahay ma jirto. Sidaas darteed dhammaan qodobada 366, 360, 240, 241 ee Cumar lagu eedaynayo ee ah in xatooyo xoolo dadweyne, bishardi waxaa ah Cumar inuu lacagta ku hayo, gacanta ku hayo. Waxaana la leeyahay waxaa lagu soo eedeeyey lacag soo ururinteedu adigu aad mas-uul ka ahayd, dakhli ururin oo Cumar mas-uul uu ka ahaa ayaa lagu soo eedeeyey. Laakiin sharciga wuxuu qabaa, qodobkaas wuxuu qabaa lacagta in gacanta lagu hayo. Dakhli soo ururaayo Cumar mas-uuliyaddiisa ma saarna. Cumar dakhli ururin mas-uuliyad kama saarna, ururintiisa iyo xisaabadkiisa mas-uuliyad kama saarna. Xafiis hanti dhowrna ma aha sarkaal oo uu la xisaabtamo sanad kasta xisaab xirka marka la samaynayo. Cumar ma aha qofka lagala xisaabtamo hantida soo gashay iyo tan la maamulay iyo tan la musuqay. Cumar ma aha qofka lagala xisaabtamayo. Sidaas darteed Cumar haddiiba aan lagu haynin wax caddayn ah oo ku saabsan in uu mas-uul ka yahay xatooyadaasi isaga personal shakhsiyad ahaantiisa asaga uu mas-uul ka yahay, laakiin Cumar wuu joogay wakhtigaasi 2018-ka, 2019-kii Cumar wuu ka shaqaynaya hay'adda. Hay'adda haddii uu ka shaqaynayo, wixii hay'adda mas-uuliyad kale ee ka yimaado mas-uulaha uga sarreeyo, kuwa kalea ka hooseeyo, dhammaan intaasoo dhan waxay la mid yihiin Cumar oo markaasi cid shaqa ku leh inay lacag qabato oo lacagtaasi gacanta ay ku qabato iyada ay maamulayso ma jirin. Subax kasta waxaa meesha loo tegaya waxay ahayd dad soo dalbanaya fiisooyin oo markaas iyagu lacagahooda procedurekii saxda ahaa iyo habraacii sharciga ahaa soo maro. Sidaas darteed anigu waxaan kusoo koobayaa difaacaygii in Cumar Macalin uu beri ka yahay dhammaan faldembiyadaas lagu soo eedeeyey oo ah been abuur qoraal ah oo aan maxkamadda la horkeenin, 360 oo ah tiimbaryaal oo hal tiimbara ugu yar maxkamadda aysan keenin, 241 oo la leeyahay Cumar waxaa loo haystaa oo keliya lacag wakhtigii uu joogay la lunsada oo keliya loo haystaa. Maxkamadda way mahadsan tahay.